Nageeye Cali Khaliif oo degan magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ku duubi doonaa gebay la yidhaahdo Digniin, oo intuu aniga garaadkayga ah aan doonaya inaan talo, tusaale iyo digniin ugu diro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi: Maxamedow, ninkii doora ayuu hadalku deeqaayo, damanaha wuxuma sheego iyo liidda doqoneeda waa dood abwaanoo farshaxan laga dareemaayo. Ujeeddada lagu doortay baan kuu dulmarayaa in nin wax diidi kara, dooni kara, hadal la deeqsiiya, dhiiggiisa ruux daadin kara, diriir markay joogto iyo waxay shacbigu doonayaan ruux dadaal badane, damiiriye waxay kugu tuhmeen daacadnimo weyne. Dugsiyada waxaa loo fasaxay farax daraadiiya, waxaa loo damaashaadaya guushan doorka ahe waa kacdoon dadweyne oo muddaba dabaqu saaraaye, waa kacdoon dadweyne oo muddaba dabaqu saaraaye. Degmadaad istaagtaba mushxarad lagugu deeqsiiye, dibadaha kuwii joogay baa kuu dabaaldegay. Aniguna dareenkii bulshada waan ku diirsadaye, damacay shisheeyuhu wadeen laysu dacareeye, dalkayaga raggii baayacay ee diinta ka hallaabay, doofaaradu gaalku dhalay duubkii laga siibiye, waa kuwa ilmada daadiyey, ciilku daashaday. Degmadii Hargeysaan fariin kaaga soo diraye, waa dardaarankii aan muddaba deeqsi ku ahaaye. Dab munaafaqshiday bay ummadi dahan ku weydaaye, durduradaba geelaa ku jaba daayina bidkiyo dibi hooyadii liidataa daaqsin tegi waaye, dantimooge mira duug la nacay kaaga sii darane, dareemada ka badan baahiyaha degelka yaallaaye, dabadhilifnimo iyo liidnimaan kaaga digayaaye, dulmiga iyo laaluushka iyo diradiraalaynta, doqonnimo iyo reernimaan kaaga digayaaye, duulaanka gaaladu wadaan kaaga digayaaye, dildilaaca dood beena baan kaaga digayaaye, dalkeennaa la kala ootay baan kaaga digayaaye, Etoobiya waxay dabacsantaan kaaga digayaaye, dalka iyo dadkaad madax u tahay doorashadan guude, dulinimo iyo kooxaysi baan kaaga digayaaye, danta guud markay joogto iyo dowladnimadeenna, danta guud markay joogto iyo dowladnimadeenna, hadal dabacsan iyo liidnimaan kaaga digayaaye. Dunjigeennu waa wada Islaam, degalka Soomaaliya dadkaygana Ilaah baa ka dhigay duul walaala ahee daliilkii kitaabkiiyo waxyay dabada haystaane, danloob aragtidiis iyo xumaan kaaga digayaay. Shisheeyahan darayska leh khad baa loo dabarayaaye, marna danaha Soomaaliyeed uma dadaalaane, dibidaabiya iyo foolxumay nala dul joogaane, Afrikaankan soo duulay baan kaaga digayaa, Afrikaankan soo duulay ayaan kaaga digayaa. Anoo dilan dalkaygoo burburay weliba diifaysan, federaalku waa waxa misana iiga sii daraye, waa cudur dahsoon iyo sun iyo mur iyo deebaaqe, dabinada gumaysigu xidhaan kaaga digayaa, dabinada gumaysigu xidhay ayaan kaaga digayaaye. Inkastoo la kala daatay oo deerna kala ooday, inkastoo la kala daadanay oo deerna kala ooday, dalka iyagu xaraash maaha iyo dahabka yaallaaye. Dacwadii badaha waad og tahay dawga loo maraye, sida daasnin leeyahay rag baa biil ku doorsaday, dekadiiyo madaarada rag baa dunyo dhaafsaday, dekadiiyo madaarada rag baa dunyo dhaafsaday ee iyaguba dembiga ay galeen malaha diiwaane. Duuflaaladii hore wixii lagu dilaalayey, deeqaha shisheeyuhu baxshee lagugu dooxaayo, dawarsi iyo jaajuusnimaan kaaga digayaay, dawarsi iyo jaasuusnimaan kaaga digayaaye. Dad cadaalad mooye wax kale deeqi kari waaye, wixii hore inoo daashaday iyo dil iyo reerreerka, deelqaafka iyo faanka waan kaaga digayaa. Hadallada in baa kuu daday oon kuugu duur xulaye, qof kastoo wax diidani wuxuu doonayaa jire, qof kastoo wax diidani wuxuu doonayaa jire, degdeg iyo fudayd iyo qab baan kaaga digayaa, degdeg iyo fudayd iyo qab ayaan kaaga digayaa. Waxba gabayo ila durkina waan ka degayaa ee darooryo halkii aan ku koray suguma duudkooda diri dhabiya innagaa iska leh doolle iyo hawda lixdankii waxaan doonayeen dunida gaadhsiiye hankeenii daciifay iyo haddaad himiladii doonto darajiyo ammaan iyo xurmaan duubka kuu suray. Digniinta iyo waanadan haddaad hoos u dayi weydo, danyarta iyo maatida haddaad hoos u dayi weydo, ammaanada dadweynaha haddaad hoos u dayi weydo, haddii aana daadihin bulshada duciyo waayeelba, faragelinta dibadeed haddaad diiday odhan weydo, faragelinta dibadeed haddaad diiday odhan weydo, dowladnimadu dhaxal maaha iyo damaca beelaha wixii laga dagaalamay haddaad diiday odhan weydo, dowladnimadu dhaxal maaha iyo damaca beelaha wixii laga dagaalamay haddaad diiday odhan weydo, diintaan ku dhaartay haddaad daacad noqon weydo, magacaagu igama duwana daalinkii tegay, magacaagu igama duwana daalinkii tegay. Dilaalinta liiskaan ku qoray waan ku daabiciye, dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus, dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Dood aad u badatay oo quseeya Abwaan Nageeye ayaanu diiradda saari doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin Abwaan Nageeye oo baraha bulshada la soo geliyey inuu Shabaab isu dhiibay. Xaggee buu xaalkiisu marayaa? Annagana kaalinteenna warbaahinta Southern Media Corporation dabagal baanu samaynay. Warkan baraha bulshada wareegaya Wiilkan Soomaaliyeed oo gabaygiis hadda aad dhegaysateen oo ma arkayse Godanana hadda kahor wax ka qoray, Geelle wax ka qoray, hadaaya aan akhriyey, maxaa waroo ka haysaan SMC? Su-aal baa annaga nala weydiin karaa. Cudurdaar baan horumarsiisanaynaa. Annagu haddaan nahay SMC, waxaynan hubin sidaasuu noqday ma dhahno, laakiin waxaan dhahnaa waxaynan hubin sidaasi waa la sheegayay. Hadday life aan soo galnay, waxaanu sheegnay war Abwaan Nageeye lugtuu furay baa laleeyahay, ma arkayse macnihii ma jiraa? Qoraalna waa ku soo qoray, laakiin Nageeye Shabaabuu galay ma dhihin aniga, laakiin sidaasaa la yiri lalahaa, waa xaqiiqsanaynaa, sidaasaan warka u dhigay because ma hubo, laakiin waa wax suuqa la soo geliyey, wiilkii Shabaab isu dhiibaa layidhi. Warkaasi marka ma jiraa mise ma jiro? Annaga marka dabagal ayaanu samaynay, wiilkan xaguu ku maqan yahay? Akhbaarta weli way noo socotaa, baaris dheeraan ku jirnaa, laakiin wararka sirdoonkeenna SMC uu inoo soo gudbinayo oo ilaa haddana ma arkayse hawshaasi aanay noo dhammaystirmin, Nageeye wuxuu ku maqan yahay jidkii Ikraan Tahliil Faarax oo kale. Warbixintana nooma dhammaystirna, laakiin waa soo dhammaystiri doonaa. Mar kale aan ku celin doonaa, warbixinta aan hayno way ka duwan tahay waxa baraha bulshada yaal. Wiilkan Nageeye laleeyahay oo abwaanka Soomaaliyeed ah, brofesoorka ah, waddaniga ah, waddadii Ikraan Tahliil Faarax oo kale uu ku maqan yahay ogaalkeenna ilaa iyo hadda sirdoonkeenna sida uu soo tabinayo. Waxyaabo badanna ma arkayse waan istusaalaynin doonaa daqiiqadaha soo socda. Baraha bulshada wiilkan waa uu baxsaday, Shabaab waa uu galay, niman wariyaal ah loo soo dhiibay ayuunbaa soo geliyey. Nageeye goormee baa dad ugu wardambeysay? Waa su-aasha koobaad. Nageeye xaguu joogay? Su-aasha labaad. Nageeye muxuu ahaa? Haddaba birriftaan soo koobayaa, berri waa maalin shaqo. Nageeye waxa uu ahaa tiimka Nabad iyo Nolol. Farmaajo dadka aada u taageersan yahay, weliba uu ku kalsoon yahay buu ahaa. Dadka wadaniyadda loo soo ururiyey Soomaali in ay macnihii xor noqoto, walaalaha Soomaaliyeed ay mid ku joogaan, ragga loo soo ururiyey buu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa dadka maskaxda furan, dhalinyarada wax fahamtay buu ahaa. Nageeye laba meelood buu ka shaqaynayay dowladdii Farmaajo markuu joogay. Meel waa eraboorka, maya, dekedaan u malaynaya, haa, dekedda. Dekedda waxa uu ahaa dadka waxyaabaha laga soo dejinayo hadday tayo leeyihiin iyo haddaysan tayo lahayn, sida dawada dhacday ganacsatada keenaysa oo kale, yacni dadka baara cuntada dhacday loo xil saaray aqoonta leh ayuu ahaa. Ilaan dalkeennu qashan walbaa la keenaa, dadkeennana ay ku bukoodaan. Dalka Farmaajo markuu jooga horuu u socday. Kow, sidoo kale wuxuu joogay agaasime ku-xigeenka tayadhoorka dowladda federaalka Soomaaliyeedna wuu ahaa. Isagoo meeshaasi jooga ayaa ma arkayse Farmaajo kursiga uu ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, wiilkaasi meeshii uu joogay waxaa ka bursaday gabar uu sodog u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha tayadhoorka waxay ahayd, wuxuu ahaa wiil Mareexaan ah ayuu ahaa, isagana ku-xigeyn buu u ahaa. Tayadhoorkana waxaa u badnaa meeshaasi yacni dad ka soo jeeda Gaalkacyo iyo dad ka soo jeeda waqooyi iyo dad ka soo jeeda reer Balanballe iyo dhulkaasi. Si kale haddaan u dhigo, Soomaalidu qabiil bay jeceshahay.
Isaaqa iyo Leelkasaha, ilan Leelkasa Gaalkacyuu degan yahay, iyo Mareexaan. Kumana imaanin qabyaalad, oo hadday qabyaalad tahay Isaaq iyo Mareexaan meel kuma kulmeen. Waxaa ma arkaysa ay ku yimaadeen aqoon. Farmaajona wuxuu aaminsanaa shan isla dhalatay hadday yihiin aqoontoodu ay shaqada u goyso, ay gaarsiiso in shaqo ay ku galaan. Halaanbayda qabyaaladda way ila tahay kuma shaqayn jirin xaqiiqda markaan u noqono. Marka dadkan dad aqoon ku tegay bay ahaayeen, aqoontooda meeshaasi ku joogay, tayada inay ilaaliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markii meesha yacni uu qabsaday ninkan bilooyin ka hor, 8 bilood muddo ku siman oo kale, waa uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, sawir buu la galay. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud markaad arkaysaan, sawiruu la galay. Sawirka markuu la galay waxaa lagu yidhi, "Xasanow, ninkan ma taqaanaa adiga?" Hee, war ninkan waa nabad iyo nolol inta taagan, waana ninka gabayga adiga lagugu karbaashayay sameeyey waay. Gabayga waa kan hadda aan idiin shiday, kaasay u shideen Xasan Sheekh Maxamuud qolyahan Damuljadiid. Waxay ku dheheen ninkan Farmaajo ayaa macnihii uu ololeeyey, taageersan yahay, wadaniyad buu aaminsan yahay, waana ninka ku dhaartay Farmaajow shacabka oo dhan baa ku taageersan eh, haddii aad macnihii sida lagu taageersan yahay aad ka leexatid, daalumkii hore meeshuu maray baad maraysaa. Ninka dhahay daalumkana adaa lagula jeedaa, Xasanow. Horta saasay u sheegeen. Gabaygaasi waa meesha koowaad ee laga raacay. Wiilkii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa uu qabo ayaa buustay ninkii Mareexaanka ahaa ee tayadhoorka joogay, isagana waa la bursaday, xitaa been baa suuqa loo geliyey. Waxaa la yidhi lacag buu dhacay, si la mida sidii kuwa hadda la maxkamadaynayo maaragta, dembina lagu waayey. Xukunka markuu dhacayna lifeka loo tabinayey, sheekada ay la xumaatay oo xukunkii ha laga noqdo xataa heer la gaaray, si la yeelo la waayey, adduunkiina uu indhihiisu shanta ay yihiin. Sidaa oo kale ayaa lagu sameeyey ninkaasi Mareexaanka ahaa. Meesha waa laga buriyey, lacaguu la goostay, waxbaa la akhriyey. Waaya, ninkaana dadka markaasi la buusay buu ahaa Abwaan Nageeye. Nageeye booskii waa laga qaaday, dekadii uu joogay oo tayadhowrka uu ka ahaana waa laga qaaday iyadana. Maxnii nin la bursanayuu ahaa oo nimankan Damuljadiidka Shabaabka la shaqeeya ay bursanayaan. Damuljadiid iyo Shabaab waa isku mid, haddaba ogaada shacabka Soomaaliyeedow, ay ka dhowi kariinka waay. Imaaraad bay la shaqaystaan. Lama ogola qof wadaniyad laga urin karo. Horena waan kugu sheegay, madaxyo badan oo qalalan waa la arki doonaa. Abwaan lama arki karo, lama arki karo aqoon-yahan, macallin lama arki karo, shiikh lama arki karo, ma arkayse gabyaal lama arki karo. Yacni qof wadaniyad laga dareemi karo ama miskax furan oo dhan lama ogola. Nageeye markii meesha laga buusay wuxuu shaqo u raadsaday marka aqoontiisii Jaamacadda Ummadda ayuu shaqo u raadsaday. Jaamacadda Ummadda hadda kolley dib baa loo howlgeliyey, Muqdisho way ka shaqaysaa. Meel la yidhahdo Dabka oo ku taalla magaalada Muqdisho ayuu deganaa ninkan. Dabka waa taqaanaan. Shaqada marka laga qaaday Nageeye, isaga iyo tiim kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadha wiilkiisa uu qabo ay buuseen, way mudaharaadeen. Mudaharaad bay ku dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo isugu jiray yacni qabiil. Haddaan kuu sheega dee, Isaaqaa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Leelkasaa ku jiray, yacni ma arkayse Mareexaanaa ku jiray. Dadkan reer waqooyiga hadda Dhulbahantay Isaaq way istagaashayin waa lagu leeyay, laakiin marka macnihii xaqiiqada loo hadlo, meel ka baxsan marka ay joogaan tuuladooda ama magaaladooda, waa dad isu dhow oo isu xog waraysta waay. Annaga marka arrintan dabagal dheeraan ku samaynay, mudaaharaadkay dhigeen aad bay u cambaareeyeen, xuquuqdooda in la duudsiiyey, cunsuriyad in lagu sameeyey. YouTube-kaa ka heli kartaa. Nageeye wuxuu ku jira dadka ma arkay sidaa u mudaharaaday. Mudaharaadkaas keliya marka kuma sinaanin, waa ay xanuunsadeen Damujidiid. Maxay ka xanuunsadeen? Waxay ka xanuunsadeen nimankan aqoon-yahanay ahaayeen, xuquuqul insaanka hay-adihii adduunka ilaan Xalanay fadhiyaan, Qoraallo waalan bay u sameeyeen, macnihii in la bartilmaameedsaday, in la cunsuriyeeyey, in shaqada laga bursaday, in ma arkayse macnihii iyagoo dembi aan gelin, capability u leh shaqada ama capacity u leh, adiga eeda fara badan ayay u gudbiyeen beesha caalamka, xuquuqul insaanka, wixii markaasi wax ka qaban karay. Arrintaasi waa midda kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud in adduunyada inta badan dhaqaalaha ay kaga goostaan. Qayb bay ka tahay. Dadku waa dad aqoon-yahano ah, waa dad waxbartay, waa nimankan waqooyiga ka yimaada. Meeshaasna iskama tegin ee qabiil laguma geynin ee qalinkooday ku tageen. Dad wax soo bartay oo ma arkayse macnihii capacity u leh. Farmaajona sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud qabiil igu gee ma ahayn, capacity baa shaqa lagu dhiibayay. Maxaa taqaanaa? Turaanturootay kuftay, maxaa taqaanaa? Haddaan kuu soo koobo marka, Nageeye iyadoo awal meesha nabad iyo nolol ahaan laga bursanayay, haddana mudaaharaadkaasi iyo beesha caalamka waraaqay u qoreen waa loo sii xanaaqay. Jaamacaddaasi ummadda ayuu ka shaqaysanayay, lugtaa lugta loo saaray, dabka ayuu deganaa. Qolyaha ka soo jeeda waqooyiga iyo dhulkaas sidoodabuna waxay u badan yihiin aagga dabka iyo ay u badan yihiin. Kolley anuu Xamar ma jooga, laakiin waa la socdaa, idinkana waad iga badisaan. Nageeye fasaxuu qaatay. Marka fasax markuu qaatay, yacni jaamacad buu ka dhigayay ummadda, wuxuu aaday Somaliland. Ogow, Somaliland nafsadeedana xarashay u haysay, maxaa yeelay ninkan wadaniyaduu ka hadli jiray iyo midnimo, qabyaaladda ha laga baxo, Soomaalida ha midowdo, macnihii Diridhaba annagaa iskale, NFD annagaa iskale, waqooyi koonfur annagaa iskale, war qabyaaladu quud jirta ma ahan, nama deeqdo, Soomaalinimo. Macnihii dhalinyarada maskaxdooda fresh ku ahaa wadaniyadda. Wiilkan markuu aaday Somaliland, Burco, waxaan u malaynayaa inuu Burco ka soo jeedo. Ani qabiilkiisa ilaa hadda waa reer hebel kuma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay inuu Isaaq yahay sida aan qiyaasayo. Burcana waxaa degan qabiilaad kala duwan, Gabooyaa degan, waxaa degan Habar Jeclaa degan, Habar Yoonis Garxajisaa degan, Cidagalo waa laga heli karaa, yani qof walba xataa Daaroodaa jooga. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inuu Burco ka soo jeeday. Burco kadibna Hargeysuu macnihii tegey, waa magaaladiisii. Wiilkan wuu soo noqday. Marka warbixinta aan hayno waayo, maalintii Sabtida ahayd ayuu airport-ka yimaaday Muqdisho isagoo fasaxiisa soo dhammaystay. Warbixinta aan haynaa waxaa weeye airport-ka kama soo bixin, sidii Ikraan Tahliil oo kale laga dhigay. Warbixinta kolley waan joognaa, way soo bixi doontaa ilaa iyo berri iyo saa dambena waa u sugaynaa. Sirta horudhaca warbixinta aan hayna waxaa weeye airport-kana waxaa jooga Damuljadiid, gabar aan u malaynayo inay Habargidir u dhalatay baa haysata oo uu qabo Jacfar, sida aan rajaynayo Sacad inay tahay aan u malaynaya gabadhaas, marna Saleebaan waayaa la dhahaa, oo hadda kahor dad xataa Abgaala ay ka dhib sheegteen, Muxudiin Jurs iyo ay ka midka yihiin dad fara badan oo la bursanayay. Waa Habar Yonis miya? Okay, aniga qabiilkiisa ma ogi, Isaaq inuu yahay aan ogahay, laakiin ma Habar Jeclaa ma Garxajisa anigu ma kala helo. Garxajistu waxay u qaybsantaa Habar Yonis iyo Cidagale. Habar Jeclana waa gooni, Habar Awalna waxaa weye Sacad Muuse, Ciise Muuse waay. Tol Jeclana waa gooni, Ayuub isagana wuu jiraa, Arabna way jiraan, way badan yihiin. Marka si kasto ay ahaataba wiilkan 4 maalmood ayaa la la'yahay, maanta ay ku jirto. Wiilkan been baa laga sheegayaa. Qaar waxay ku dhahayaan Shabaabuu u galay, qaar waxay ku dhahayaan maya, ma arkayse macnihii Burcuu tegey, Hargeysuu tegey. Markaas kadib kuwa ugu dhow oo ugu daacadsan waxay ku dhahayaan Kismaayuu aaday, markaas kadib Xamar soo aaday iyo Kismaayo kama soo bixin. Waxaasoo dhan wax kama jiraan waay. Warbixinta nusay noo tahay. Wiilkan fasaxuu jagooyinka laga qaaday, waa la buusay, fasaxuu macnihii jaamacadda ummaddu u shaqaynayey, fasax Somaliland uu ku tegey, wuu soo noqday. Sabtidii airport-ka Aadan Caddow ka soo degay. Airport-ka ama ha la dilo ama ha la afduubo, Damujadiiduu ku maqan yahay. Idaacadaha gudahana ma hadli karaan, waxay iyagu usoo dhiibaan ma ahni.
Ilaan Macalin Mahdi horey u sheegeen, waxaan annaga dadka u sheegnay bes ayaa la tabin karaa. Isla iyagii unbaana macnihii soo gudbiyey oo baraha bulshada dhiga yidhi ninkan Shabaab inuu isu dhiibay. Waa marin habaabin, ninkan Shabaab isuma dhiibin. Waa laga yaabaa inuu Shabaab ka soo dhex hadlo, waa laga yaabaa, laakiin Shabaab markuu ka soo dhex hadlaayo isagoo rabiinaysan, Damujadiid iyo Shabaab way wada shaqeeyaan. Mahad Salaad iyo Mahad Karate waxaa weye way kala adeegtaan. Qofkii la rabo wadaniyad laga dareemo waddankan Imaaraad iyo Masar iyo dad badanaa saydareeya, laba cunugaa laga adeejinaa bacbac. Xataa qofkii la gaari waayo xafladdaa laba cunug oo isqarxisa loo gelinaya xaflad markay jirto, sidaasaa dadka loo dilaa. 7 beri 10 beri qofka ma noolaanayo qofkii ma arkaysa nimankan ka hor yimaada. Marka sidaasi awgeed wiilkan eeraboorka ma soo dhaafin. Marka Shabaabuu aaday ma leeyihiin? Way dhici kartaa inay iyagu baabuur ku qaadaan, Mahad Karate u dhiibaan, markaas kadib isagoo cimaamad wata Allahu akbar dhahay video inay kasoo duubaan baraha bulshada ay soo dhigaan, ay dhahaan soo uma jeedaan, ha waa kan ninkii Shabaabuu isu dhiibay. Hadda wuu mushimay, waa nin mushiman hadda ogow qasban. Adigaas hadda dii macnihii lagu afduubo Shabaab filin ay kaa duubanayaan waa hadle. Shabaabka iyo nimankan way wada shaqey. Sidii Ikraan Tahliil Faarax makaa dhume oo Daarusalaam la geeyey, oo markaas kadib haddana ma arkayse macnihii Bo-ala la geeyey, Daarusalaam lagu kufsaday, macnihii duburka iyo xibinta taranka la isku furay, macnihii markii filin ay ka duubeen markaas kadib macnihii ma aamuse maya inaa idishaan iron sidii macnihii ya yacni waxaan rabaa inaan kuu sheego wiilkan Shabaab wuu ka soo hadli karaa haddaama kuu sheega, laakiin khiyaarkiisi annaga warbixintaas ma hayno. Haddaan nahay SMC ma hayno. Abwaannageeye khiyaarkiisi Shabaab uu ku tegay waa been, ma hayno. Aad baan u baarnay arrintan, warbixintana weli way inoo dhiman tahay. Hadda ma fahmaysaa? Nageeye waxaa weeye jidkii Ikraan Tahliiluu maray. Hadduu nool yahayna sidaasuu ku maqan yahay, hadduu dhintana sidaasuu ku maqan yahay, hadduu soo hadlana saasuu ku soo hadli doonaa. Waxa baraha bulshada la isla dhex wareegayo Damuljadiid mission ay fulisay ayay marin habaabin ku samaynaysaa. Shabaabuu isu dhiibay sidaasay u leedahay, wayna xaqiijin karaan oo idaacadda intay soo taajiyaan Shabaab isagoo taageeraya, ila nin qasban waayo. Waa laga yaabaa clip inaad aragtaan, laakiin markaasi ogsoonow nin qasban waayo, qof la afduubtay oo Shabaab macnihii Jilib iyo meelahaasi la geeyey ama xataa duleedka Ceelasha Biyaha filin laga soo qabsaday, Shabaabaan taageersanahay, gaala dowladdu waa murtad dhahay, filimkaasi oo la rabo in ummadda lagu marin habaabiyo Shabaabuu ahaa. Ninkan adduunyaday u dacwoodeen. Booska Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu hadda ay joogto, macnihi wiilka Xasan Sheekh Maxamuud gabadha uu qabo Tayadhoorka meesha ay joogto ku-xigeen buu ahaa. Xasan baa buusay gabadhiis, gabadha wiilkiisa uu qabaa buustay, Damujadiidaa buusay, aqoon baa loo buusay, wadaniyad baa loo buusay. Waxaa weeye dekadda wixii dawo ee dhacaya ma soo geli jirin, isagaa macnihii dhuunta ku dhegay. Macnihii nimankan Damujadiidka tuugada ah dawada dhacday iyo cuntada dhacday iyo la soo galaan. Intaas kuu dhaafi maayo. Warbixinta hore u dhaca Nageeye aan hayno waa sidaasi. Sida baraha bulshada la dhigaayo arrinta way ka duwan tahay. Ninkan gabayga waan kugu celin doonaa, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud loo shidayna waa kan mar kale qaybaha ugu dambeeya oo Xasan uu ku ataagay waa kana.
Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif. Doonayeen dunida gaadhsiiye hankeenii daciifay iyo haddaad himiladii doonto darajiyo ammaan iyo xurmaan duubka kuu suray. Digniinta iyo waanadan haddaad hoos u dayi weydo, danyarta iyo maatida haddaad hoos u dayi weydo, ammaanada dadweynaha haddaad hoos u dayi weydo, haddii aana daadihin bulshada duciyo waayeelba, faragelinta dibadeed haddaad diiday odhan weydo, faragelinta dibadeed haddaad diiday odhan weydo, dowladnimadu dhaxal maaha iyo damaca beelaha wixii laga dagaalamay haddaad diiday odhan weydo, dowladnimadu dhaxal maaha iyo damaca beelaha wixii laga dagaalamay haddaad diiday odhan weydo, diintaan ku dhaartay haddaad daacad noqon weydo, magacaagu igama duwana daalinkii tegay, magacaagu igama duwana daalinkii tegay.
Dilaaliinta liiskan ku qoray waan ku daabiciye. Dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus. Dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus.
Farmaajo markuu la dardaarmaya Xasan Sheekh Maxamuud uu duqeynayey ayaa loo daaray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. 180 digrii buu iswareejiyey, tayadhoorka waa laga qaaday, dekedda waa laga buriyey, isla markiina waxaa weeye sidaasaa loo cambuusay. Haddana eeraboorka laga afduubay. Eeraboorka Nageeye ma soo dhaafin, eeraboorka lagu qararamsaday hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay. Warbixinta waan ku daba jirnaa. Horudhaca sirdoonka SMC waa sidaasi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaynaa, yaysan idin marin habaabinin. Waa iyagaa cunay sidii Ikraan Tahliil Faarax oo kale, haddana macnihii dembi dusha ka saaraya Nageeye. Hadduu Shabaab isu dhiibana waan sheegi lahayn, sidaan ubaan u sheegi lahayn. Nageeye iyagu ku maqan yahay, ha soo sheegaano, ha soo sheegaan Nageeye. Virus, virus. Viruska ma aragteen? Viruska ma aragteen? Damujadiid ma adkaysan karaan, ma aragteen viruska? Maxaa viruska loo soo furay he? Marka aan shay khatara aan ka hadlo ama aan ka hadalno, virusaa lasoo furaa. Hadda ma ujeedeen virus? Waa iskala weyne liveka Facebooka. Viruskan maxaa loo soo furay? Warbixintan aan ka dhawaajiyey qof ka dhawaajiyey male. Ummadda been bay u sheegaayeen. Iyagaa usoo dhiibay wariyaasha la shaqeeya, waxay ku dhaheen macnihi Nageeye Shabaabu isu dhiibay dhaha. Annaga dabagalaan ku samaynay, gurigii deganaayaan keennay, wiilkaasi inuu fasax ku maqnaayaan keennay, eeraboorka Aadan Cadde inuusan soo dhaafin Sabtidiiu soo galay. Meel ha ku sheegaan Damujadiid wiilka. Haye, tayadhowrka inuu ka shaqaynayay agaasime ku-xigeen oo ay buuseen iyaga ma sheegin. Dekadda cuntada dhacday iyo dawada inuu ma arkaysa kantarooli jiray ma sheegin ay ka qaadeen. Ha sheegaan, maxay hadda virus kusoo furaayaan marka? Been bay sheegaayeen, iyagaa macnihii afduubtay. Haddii Shabaab loo geeyana Shabaabaan ahay isagoo dhahaya, iyagaa qasbaaya. Haddii la dilana gacantoodu ku maqanya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ha la weydiiyo Nageeye iyo Damujadiid, wax kale yaan lagu sheegin. Hey.
Isagaale awaamirta ciidanka, isagaale aruurinta canshuuraha, isagaale ambaqadka filadana, isagaale. Isagaale, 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 isagaale agaasimaha guud, isagaale dekadiyo aeroboorka, isagaale arrimaha bulshadana, isagaale awaamirta ciidanka, isagaale aruurinta canshuuraha, isagaale ambaqadka filadana, isagaale. Cariga.
Isagaale, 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 isagaale.
Ugu dambayntii, warbixinta Abwaan Nageeye annagu horudhacaan idin siinay, waana ku daba jirnaa, si weyn baan ugu daba jirnaa. Sirdoonkeenna wuxuu noo xaqiijiyey sida hadda aan idiin sheegnay. Baraha bulshada wiilkaas Shabaab buu isu dhiibay laleeyahay, way soo gashadeen. Muddo 4 maalmood ah ayaa wiilkaasi la la'yahay, eeraboorkana sooma dhaafin. Warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeedaa caddaynaya. Ninkaasi hadduu nool yahayna Damujidiid buu ku maqan yahay, hadduu dhintana Damujidiid buu ku maqan yahay. Haddii Shabaab uu ka soo hadlana Damujidiid baa Shabaab u gudbisay, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Iyaga ayaa raba kiis inay dusha ka saaraan, ninkan Shabaab uu noqday inay yidhaahdaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan caawa carab adag aan ugu sheegayaa, Nageeye yaan la idinku qaldin. Nageeye waa Ikraan Tahliil Faarax two barnaamijkiisii, waana arki doontaan haddii la nool yahay. Ikraan Tahliilna hadda ka hor sanad iyo bar arrinteedu intaysa soo gabagaboobin ka hor saasaan uga hadalnay. Rooble inuu afduubtay goor galab ah, baabuurkii lagu qaaday, sida loo afduubay, meesha la marsiiyey, sida aan u sheegaynay ayuu Fahad Yaasiinna u sheegay markii dambe oo ma arkayse waraysigiisa markuu dhiibayay, markhaati waa ka wada tihiin. Haddana saasaan idiin sheegayaa, iyagaa suuqa soo gashaday markii ay ninkaasi yacni ay meel geeyeen. Ma dileen, ma nool yahay, aniga ma ogin, laakiin warbixinta aan haynaa waxaa weeye meeshuu seexanayaa naqaanaa, meeshuu deganaabuu naqaanaa, goortay dad ugu wardambeysaan naqaanaa, markay la buusaayaan naqaanaa, xilalka uu dowladda ka hayaa naqaanaa, sida ma arkayse macnihii Farmaajo isugu dhawaayeen aan ka war haynaa, nabadii nolol inuu ahaa, cambaynka xataa inuu ma arkayse macnihii la cambayn garaynaya Hargeysa iyo Somaliland isagoo mar tegay, yacni Farmaajo uu lahaa daalimkii hore yuusan nagu soo noqon. Gabayga ugu dambeeyey ee loo shidayna waa kii hadda aan idiin shiday oo Xasan Sheekh Maxamuud markii gabaygaas uu dhegaystay, ninkan waa in la buusaa uu yiri. Ilaa iyo waktigaana waa lagu daba jiray, dhulkaa lala tumay, kadibna aqoontiisii ayuu ku noolaa, jaamacadda jeesada ayuu macnihi biilanayay, nin aqoon luu ahaa. Waxaa loo haystaana waxaa weeye nabad iyo nolol inuu ahaa iyo in markii booska laga qaaday, maadaama sir dowladeed uu haayo, yacni adduunyada uu dacwad u gudbiyey xuquuqul insaanka, isagoo hormowd u ahaa dadkii meesha laga eriyey oo dhan oo macnihi wada shahaadooyin wata, sharci darana meesha looga eriyey. Marka Damuljadiid dhiiga la shubaa iyo sheekooyinkan waxaa weeye waa mashquulin waayo, waxyaabo badan ay qaribayso. Jarmalku wuxuu dhahaa verbergen ayay ku dabooleysaa. Saa awgeed Nageeye hadduu Shabaab ka soo hadlana, Mahad Salaad baa Mahad Karate u dhiibay, isagoo qasban buu filin soo duubi doonaa. Haddii sidaa lagu waayana, waddadii Ikraan Tahliil buu maray oo waxaa weeye waa la dilay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa fasaxa wuu ka soo noqday. Way inkiraayeen hadda ninkan macnihii wuu baxay. Fiiri, mar iyagaa ku dhahay Shabaab uu galay, mar iyagaa ku dhahay fasaxuu qaatay, Somaliland uu aaday. Fiiriya, laakiin inuu soo noqday eeraboorka Aadan Cadde uu Sabtidii ka soo degay way inkiraayeen Damuljadiid. Annaga waxaan idiin caddaynaynaa eeraboorkuu ka soo degay ninkaas, eeraboorkana kama soo bixin. Meeshaa macnihii lagu qaramsaday, meeshii la geeyey. Marka Damuljadiid ha sheegto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Fardowsa.